Inan yar oo shaabadii qaranka sitaa inuu maanta ka dhigo ta culimmada iyo dadweynaha kicisay waxa weeyaan inuu manhajkii maanta loo adeegsado shaabadda qaranka. Waxay culimmadu si ay shirarka u badinaysaa waa nabadgelyada iyo ilaalinta iyo inay habkii ay dhaqanka u lahaayeen ay waxaan uga hor joogsadaan. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee meel walba iskaga timid ee halkan fadhida, qoorweyntii iyo dadkii ahlusharafkii oo dhammaan iskugu yimiday halkan. Muddadii u dambaysayna kolba shir qabanayay, kolay gobollada ku qabtaan iyo kolay guddi doortaan, iyagoo kaga hortegaya shacabweynaha, haweenka, carruurta uu manhajka culimmadii hore ay taabatay u caayayo oo kacdoon weyn sameeyey. Maadaama culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay nabadgelyada xoogga saarto, culimmadu shirarkan ay qabanaysa ee isdabajooggaa waxay ku qancinaysaa ummadda ka kacday ee inay sameeyaan, iyadoo maadaama fidnooyinna jiraan waddankii. Culimmadani ummadda iyo dadka iyo carruurta iyo ardayda kacday waxay ku qancinayaan waa arrinkaa waxaanu daba fadhiisanaynaa dowladda waddanku madaxweynuu leeyahay, sidii ay caadada u ahayd dadka Ahlusunna Waljamaaca ilaa kajad ilaa kajad. Dadkaa waxaa kiciyeyna manhajku kuma koobna inuu culimo keliya caayayo, dhammaan wuxuu caayayaa dadka Somaliland, muslimiinta, xukuumadda, guurtida, baarlamanka, wuxuu ka tegayaa ma jiro. Awalba waxay ku dhigi jireen si qarsoon bay u dhigi jireen, waxaase maanta laga diiray waxa weeyaan inan yar oo shaabadii qaranka sitaa inuu maanta ka dhigo ta culimmada iyo dadweynaha kicisay waxa weeyaan inuu manhajkii maanta loo adeegsado shaabadda qaranka. Ta ummadda kicisay waa taa. Waxa dadka la caayaya ee gaalada lagu tilmaamaya waxa weeyaan culimmadii shalay toole badda dhexdeeda gaalada kaga saxeexaysay maalintan waddankayga iga takuidhaa inaad ka tegayso. Culimmada la caayaya waa kuwa ee gaalada lagu sheegaya, waa kuwii gaalka ku yidhi inaanu ilma halkan kuugu dhalan, islaantaadu markay foosha tahay ka qaad halkan, ninkaa dhintay inaan lagu aasin. Kuwii gaalada halkaa tee ka taagnaa waxa weeyaan waa dadkan iminka jooga, dadkii awowyaashood ama sheekhyadoodii ama culimmadoodii. Sheekh Madar oo kale imika siday culimmada halkaa fadhidaa u dhaqmayaan, ay nabadgelyada u ilaalinayaan, ay u daba fadhiyaan ammaanka, hay-adaha ammaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddooda ay u adkaysanayaan oo kale. Sheekh Madar markuu halkan soo degay, sidaan ka maqalnay culimmadii waaweynayd, dee wuxuu ka shaqaynayey dagaalkii qalabeliga ahaa, kolba labada reeree isku dhaca ayuu dhexdooda heshiisiinayey, uu safar u gelayey. Weliba halkii uu deganaa dadku waxaa jiray libaaxyo, dadku sidan may ahayn, kolna xagga sarunbaa loo guurayey kolkuu waqooyigu kululaado, kolka jiilaalkiina waqooyin baa loo wada guurayey. Taasi waxay dhib ku keenaysay dadkii itaalka yaraa. Meesha jameecada lagu leeyahay dee Sheekh Madar baa deganaa. Dadka reeraha gaadhi kari waaya, reer walba reerkiisuu la socday, maadaamay dagaallo qabaliyi jireen, libaaxiina uma hadhi karayo. Sheekh Madar bay iska dugsanayeen, qabiilku doona ahaado. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waa taa waxna heshiisiinaysay, dadkuna ay ammaanka bidayeen. Siduu kolba reer itaal daran oo reerihii hayaankii gaadhi waayey ay u agdegayeen ayaa meeshii waa jameecada, yacni reer lagu tilmaamaanay lahayn. Culimmadaynu taasay ahayd. Ka imiga jooga ilaa maalintaa way isdaba joogeen iyo intii ka horraysayba. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, wuxuu ka mid yahay, aabbihiina caalim buu ahaa, kuwii Hargeysa kutubta ku akhriyey buu ahaa ee ummad iskugu imanaysa. Sheekh Cabdilaahina waa sidii aabbihii, wuxuu ka mid yahay dastuurka uu manhajkani ka soo hor jeedo raggii qoray buu ka mid yahay. Sheekh Cabdilaahi waa caalimkaa imika xayiga ah, Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo caafimaadkaba. Kolkaa manhajkani waa suntii oo sonkor lagu soo daray.
Dhammaan dadka u wada taabanaya taasaa si inuu qofku isagoo macaansanaya inuu ku dhinto la doonaya. Waxa weeyaan waxay culimmadu si ay shirarka u badinaysaa waa nabadgelyada iyo ilaalinta iyo inay habkii ay dhaqanka u lahaayeen ay waxaan uga hor joogsadaan oo dowladdii ay dhisteen iyo shaabadoodii in loo adeegsado oo nin walba waxaa la manhajka cusub. Manhajkani waa ka keenay inanka yara loo soo dhigaa inuu ku dhiirado inuu aabbihii ku yidhaa aabbo hooya kuma mehersana. Manhajkani hadduu inuu cid reebayo ay moodayaan dadka caqliga gaaban leh, manhajkani waa ka keenay inuu inani ay abtiga isku qarxiso loo soo diro. Manhajkani waa ka keenay koonfur 700 arday oo qalin jebinaya iyo waalidiintooda faraxsan oo shahaadadii intaasoo sano lagu soo dadaalaya inuu inan yar isku qarxiyo. Manhajkani waa ka keenay inan yar oo ina hebel hebelihi intuu diyaarad soo raaco madaxweyne Daahir Riyaale loo soo diro lagu yidhaahdo isku qarxi. Dee inanka yar gaal muu hayna, macallin baa halkaa gaadhsiiyey iyo manhaju u dhigay, waxaana xaqiiqa manhajkii uu dhigay inuu kan yahay. Taasaynu ka dagaalamaynaa, wax dhacayana maaha. Inan yarina noo oo shaabadii qaranka si dhib yar loogu dhiibay u adeegsan maayo diinteennii wanaagsanayd iyo dowladnimadeennii magaca ka dili maayo, ummaddeennana dhiiggeega xalaalayn maayo. Hadalkaan soo gaabinaya, Ilaahayna haynaga qabto, nabadgelyo haynoogu dhammeeyo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Faatix.